Qadar dheecaanaan ma leh. Talow, ma laga yaabaa gabadhaas inaan dib dambe u arko? Laakiin haddana haddaan arko, sideen u raaligeliyaa? Sababtoo ah hore ayaan been ugu sheegay.
Wiilkayga, hal tala ayaan ku siinayaa. Taladaasna waxay noqon doontaa mid mar walba ku anfacaysa. Haddii aad rabto inaad raaligeliso qof saa'id kaaga xanaaqsan, waddada ugu fudud aad ku raaligelin karta ma aha inaad weji ka weji uga hortagto, ee waxaa ku raaligelin kartaa inaad warqad u qorto. Sababtoo ah qofku markuu warqadda akhrinayo wuxuu ku akhriyaa aamusnaan. Halaasoo aamusnaanta ku akhrinayo waxaa laga yaabaa inuu naxariis kusoo degto, sidaasna uu kugu cafiyo.
Okay, waxaa macquul ah talada aabbahayga haddaan qaato inay wax ii hagaagaan.
Walaalnimo ma iibsado, weedhaada ma dhibsado qofku.
Walaal, shalay ilaa maanta waa fikiraysaa. Xitaa waxaad u cunin maxaa kugu dhacay?
Waa runtaa walaal. Aniga qalad weyn ayaan galay. Qaladkaas ciqaabtiisa anigoo aan marin waxba igama degayaan.
Muxuu yahay qaladka intaas la eg oo aa naftaada qaabeys?
Walaal, aniga iyo adiga waxaan shalay sameynay wax fiican ma ahayn. Intaan adiga qalbigaaga ilaalinay ayaan gabar maskiin ah qalbigeeda dhaawacay.
Iida hataa khalad ayaa gashay, waayo aya ayay ku dharbaaxday.
Waan ogahay middaas, waana u qalmay inay dharbaaxdo, sababtoo aniga gabadhaas been ayaan u sheegay. Waxaana ka dhaadhiciyay inaan isdili rabo iyo waxaan loo joogin. Ayadana si ay ii badbaadiso darteed ayay "Waa ku jeclahay" ii dhahda. Ka waran?
Walaalada, midaas iska ilow. Mar kale haddaa aragnaya cafis weydiisanaynaa ee hadda wax cun.
Maya walaal, aniga waan raadinayaa. Waqtigee doontaba ha igu qaadatee.
Walaal, aniga maxaa u maleeyaa adi jeceyl ayaa ku kale.
War adiga cunug yar ayaa tahay ee edeb yeelo.
Waa runtaa, waa yarhay. Haddana anigoo yar ayaa wax walba ogahay.
War aniga ha igu soo afcelinin. Xilliga madrasada ayaa la joogaa ee soco dharkaaga soo xiro.
Okay walaal.
Walaalnimo ma iibsado, weedhaada ma dhibsado qofku wiiqalama jiro abid waan ku weynayn. Way qofku wiiqalama jiro abid waan ku weynayn.
Soo madrasada ma joogtid? Markaad soo baxayso labada dhinac waddooyinka iska fiiri, haddana orod.
Walaal. Walaal, waxaa dareemayaa qalbiga inuu wax ku jiro. Haddii ay gabartaas tahay, waxaa kuu duceynaa isla maanta inaad la kulantid. Haddana bye.
Gabadha raadiskeeda mashaqo ayuu igu noqday. Talow maalintii aan la kulmay xeebtay joogtee? Ma laga yaabaa maanta inay xeebta joogto? Sababtoo ah qofka meesha ugu wacan uu jawiga ku qaato waa xeebta. Waan iskaga nasiibsanayaa. Waa intaasoo aan ku soo arkay.
Macan haygu digaanine hawsa dabaca ma faydo. तेरी यादों में पागल पल पल।
Aniga gabadhan sidaa u raadinaya waa ku daalay. Laakiin Beelood wuxuu sheegaya waxaan u maleeyaa inay runtiisa yihiin.
Sababtoo ah aniga naftirkeyga ayaaba jecel jecel dareemaya.
आती है, मेरे आंसू बहते हैं।
Wayna xanuun badan tahay
ना तो मिलन हो
qof meel aad ka raadis aadan garanayn
पर ये
markaad dulmisid. Run ahaantii waxaa igu fiicneed
कहनी है बस
isla galabtii inaan meesha ku raaligeliyo,
है बस आनी है
sababtoo ah dhibaatadii ciqaabta maanta aan marayo
आनी है।
ma mari lahayn.
याद में पागल पल पल रोता है, बिन तेरे ना जागे ना सोता है। अक्सर तन्हाई में तुझे पुकारे, ना जोर दिल पे चले।
Waryaa, adiga maxaa kaa qaldamaa? Waddada kale xad.
Iga raali noqo, walaal.
हारे हारे हारे, हम तो दिल से
Een darawal u kaada hal mar.
हारे हारे हारे, हम तो दिल से हारे।
U kaadi hal mar.
Haye, maxaa rabtaa?
Dhegeyso abay, waxaan kaa rabaa.
U kaadi daraadii adigaade anigoo waxba ogeyn, naxariisteydana waad ka faa'iidaysatay, laakiin maanta jiliinkaaga diyaar ayaanu ahay ee noo bilow.
Ma xumo, adiga sidaa doonto waa u hadli kartaa, laakiin marka hore hal mar dhegeyso, kadib waxaa doonto samee.
Idhagaysa walaal, adiga markaan ku fiiriyey waxaad ku habboon tahay shirkadaha Bollywoodka, weliba in lagu dhiibo filimaanta jacaylka ah, waayo jiliinka saa'id ayaad u taqaanaa.
Adiga waad kaftamaysaa, laakiin aniga daacadda ayaan kaala hadlaya.
Daacad ayaan ka hadlayaa ma ay tiri mise anigaa mooday? Anigaba daacad ayaan ka hadlayaa.
Maalintii koowaad aan ku arkaya naxariista kaa muuqatay, been miyay kaa ahayd?
Haa, waayo adigaba waxaad sheegaysa jiliin ayay ka ahaayeen, laakiin hadda gabar kale raadi oo aad qayaanto, aniga mar labaad ima qayaanayside. Haddana baa.
U kaadi, adiga hadalkaaga waa jeesjees, laakiin aniga dulqaadkeeda ayaan leeyahay. Ee hal mar intaadan xaroon, wax ma kaa codsadaa?
Maxay yihiin?
Hal mar intaadan go'aan gaarin waxaa kaa codsanaa inaad warqaddan soo akhrisato, markaas kadib go'aan gaar.
Waan arkaynaa.
जब जब सांसें भरती हूँ तेरे दिल की गली से मैं।
Marka hore waa ku salaamay, marka xigta waxaa macquul ah inaad hadalkayga aaminin, sababtoo ee hore ayaan been kugu sheegay. Laakiin qofka bini'aadanka wuu qaldamaa, qaladkana cafintiisu waa laba siyaabood. Midda koowaad, waxaa laga yaabaa qofka aad qalad ka gashay inuu yahay qof naxariis leh oona cafis badan. Midda labaad, waxaa laga yaabaa in aad ku aado qof aan cafiska aqoonin, qaladka aad ka gashay ilaa ciqaabtiisa aad martana uusan ku cafin. Aniga uma malaynaya in ay ciqaab ii dhiman tahay, sababtoo ah inaad i cafisa darteeda dhibaato fara badan ayaa usoo maray. Haddii ay ciqaab ii dhiman tahana, waxaan diyaar u ahay in aan maro. Walaashayda, please iska kay cafi. Haddii ay dhacday inaad ii cafiso, waxaan kaa codsanaa inaan mar kale dib u kulanno, kulankaasoo ii ahaani doono maalintaan aniga dhashay. Lambarkaad igala soo xiriiri lahaydna qaybta hoose ayuu ku qoran yahay.
Muxuu maleeyay inaan hadalkiisa aaminayaa? Khayaanadu iigu sameeyey waa inaan ka aarsadaa, sababtoo ah jaaniskan jaanis lamid ah ima soo maraayo. Ee aawa teleefonkeyga?
Haye, maxay tahay xilligan aad geemka ciyaarayso? Maxaa madrasadu u aadi wayse?
Walaaladii markaan waa isku dhex yaacday. Soo ma ogid inay beriid tahay?
Oh, I am sorry walaal, waa ilaaway.
Walaal, wejigaa murug ayaa ka muuqatee. Gabarta raadinaysa weli ma arkin miya?
Waan is aragnay, laakiin wax natiijo ah kalama kulmin.
Sidee?